Qur'aanku waa cilaaju, waa kalaamullah. Ilaahay ku abuuray baa soo dejiyey oo rabbigaaga ahaa. Adigu marbuub baa tahay, rabbuka Allah, Ilaahay baa ku abuuray. Ilaahay ku abuuray baa hadalkiisii weynaa soo dejiyey oo ku maqashiiyey oo kugula hadlaya oo iskaa baraya oo iskaa jeclaysiinaya, isagoo hani kaa ah oon kuu baahnayn. Ilaahay waa hani, kuma baahna. Inuuna kuu baahnayn waxaa daliil u ah haddii uu doono dadka adduunka joogoo dhan ilbiriqsi, ilbiriqsi ma taqaan, inta isha saal iskugu qabto in la eg, intaa in la eg ayuu dadka dhulka joogoo dhan wada baabi'in karaa. Markaasuu kuwo kaloo cusub iska samaysanaya, makhluuq kale oo cusub oo ree ilmo aadan aan ahayn, bani aadam maa, wax kale, wax kaluu samaysan karaa. Isagaa noo sheegay. Ilaahay daa'iman khinaha iyo arrintaasna uu isdaba dhigaa. Wa kaana Allahu ghaniyan xamiida. Walilaahi ma fi alsamaawaati wma fi alardi wakafaa billahi wakiila. In yasha yudhibkum ayuha annaasu wayaأti biaakhariin wa kaana Allahu calaa dalika qadiira. In yasha, hadduu doono, yudhibkum ayuha annaasu, waa idin tagsiinaya, waa idin baabiinaya eber kulli, wayaأti biaakhariina, kuwa cusub ayuu keenaya, wa kaana Allahu calaa dalika qadiira. Suuratu Faatirna Ilahi muxuu yidhi? Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alganiyu alxamiid. In yasha yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiid wma dalika cala Allahi bicasiiz. Dadow, fuqara baa tihiin kulligiin, saa u dhantihiin. Wallahu Ilaahay huwa alganiyu alxamiidu wey. In yasha, hadduu doono, yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiid, khalqi cusub buu keensan karaa. Arrintaas hadday adiga kugu adag tahay, wamaa dalika cala Allahi bicasiiz, Ilahay kuma adka waaye, sahal bay u tahay inuu sidaas sameeyo. Marka Ilaahay qaniga ahaa iyo adigii marbuubka ahaa ee ku abuuray ee nicmadiisa ku dhex jiray ayuu haddana iskaa jeclaysiinaya. Qur'aanku waa cilaajkaas, yucaalijuk. Awal cilaaj waxaa weeye lagaa daaweeyo inaad Rabbigaa ku xidhanto. Jahwareerka bani aadamka ku dhacay waa markay Rabbigood ka lumaan, Khaaliqii abuuray markay garan waayaan. Allihii abuuray waa la yaabaa dadkaan aad ku dhex nooshihiin, sin soo kacaya subaxii ilaa habeenkii oon hal mar Ilaahay xusayn, 40 sano, 50 sano, 60 sano gaaraya, hal mar Ilaahay aan xusayn, ka warran? Allahu akbar, kayf yaciish? Suu nool yahay? See u noolaanaya? Ma noola, nolol kuma jiro. See u noolaanaysaa? Yani Ilaahay bani aadamka uu ka soocay xayawaanka. Xayawaanka waa iska noolaan karaa, lianna Ilaahay xayawaanka wuxuu siiyey caqli aan maslaxada bani aadamka dhaafsiisnayn. Xayawaanku cuquul bay leeyihiin, laakiin caqligoodu caqli ka gudbaya inta loogu talagalay taskhiirka ah ma aha. Oo marmarka qaarkiis baadiyaha dadkii joogay baa yaqaanee, waxaa laga yaabaa ninkii inuu lumo, waddadii ka lumo, oo hashiisu ay gurigii u geyso ama sacii guriga uu geeyo, saciisaa guriga geynaya, isagu ma garanayo guriga uu ka lumay. Marka garashadaa way leeyihiin, laakiin ma dhaafsiisna taskhiir alinsaan. Ilaahay baa wadallalnaaha lahum baa shaqaynaysa. Wa ilaa haddii kale, haddii Ilaahay geela, geela waa taqaan soo maaha, aljamal, hadduu Ilaahay caqli u rakibi lahaa uu kaga xoroobo dadka istidlaalkooda, hal xaboo geela inteennaan ugu filnaan lahaa. Hal jamal haddii Ilaahay caqli u samayn lahaa, albaabada unbuu noo xiran lahaa, kaale waa xisaabtamaynaa buu dhihi lahaa, kanna waa haraantin lahaa, kanna waa qaniini lahaa, eberu naga dhigi lahaa. Laakiin maxaa dhaxaysay hadda? Wiil yar oo 10 jira aniga haba arkayba oo hala fara badan iska wata oo meeshuu dhowra geynayo. Wadallalnaaha lahum.
Xayawaanku marka Ilaahay miisadaasuu siiyeyoo noloshoodaas iyo cuntada iyo waxay cabayaan iyo waxa Ilahay ugu talagalay intaas ma sii dhaafsiisna maslaxada insaanka ah, leanna iyaga naftooda looma abuurine dadkaa loo abuuray. Walancaama khalaqahaa lakum. Alancaam, geela iyo lo'da iyo ariga, khalaqahaa lakum libni aadama, idinkaa lidiin abuuray. Fiiha difun wamanaaficu waminha ta'kuluun walakum fiiha jamaalu xiina turixuuna waxiina tasraxuun. Adiga maxaa lagu abuuray? Adiga inaad Rabbigaa barato ood ku mahadnaqdo ood u shukriso ood garato ood jeclaato baa lagu abuuray, dabadeedna aada caabuddo. Saddex su'aal dadkiinaan khaasatan ku dhex nool ummadahan aan Ilaahayba aqoonin, saddex su'aal baa loo baahan yahay inaad isweydiisaan, dacwadana ka dhigataan. Anta makhluuq, waa lagu abuuray. Man khaaliquk? Yaa ku abuuray? Man khaaliquk? Makhluuq baa taho, waa lagu abuuray. Falima khuliqt? Danta lagaa lahaa waa maxay? Maxaa lagu abuuray? Makhluuq baa tahay fi dunyaa, adduunyada kadibna mowd baa jira oo waa dhimanaysaa, oo dhimashada cidna lagama cafin. Finland waa lagu dhintaa, Jarmalkana waa lagu, Jarmalka meesha daawada loo tago ee adduunyada badan ay dhakhtarka u tagto waa haddana meesha ugu dhimasho badan. Oo dhimashada ma la socotaan? Inta badan isbitaallada lagu dhintaa, guryaha badi laguma dhinto. Isbitaalladana waa meesha loo sameeyey in mowdka lagaga hortago. Meeshii mowdka in lagaga hortago ee dhimashada waa meesha ugu badan ee lagu dhinto. Dabadeed anugu meeshaa Jarmal joogaan mar weydiiyey, Berlin, waxaan ku idhi qolooyin hor fadhiyey, Jarmalka waa ka hormaray xagga caafimaadka oo meelo badan baa laga yimaadaay, dhimashadii ma la joojiyey? Marka nin meesha fadhiyey, inaan u malaynayo inuu Falastiini buu ahaa, ayaa wuxuu yidhi, anigu waxaan leeyahay sharikad la yidhaaho tajhiiz alamwaat, yani qofka meyidka dhinta ayaanu diyaarinaa oo kafankiisi iyo tartiibtiisa iyo ilaa aan godkiisa geyno, sharikadaasaan leeyahay. Marka sharikaadkuna waa badan yihiin buu yidhi, aniga keliya maalintii 4 ilaa 5 baan diyaariyaa buu yidhi, oo amwaad muslimiinta uun ah, ta kale shaqo kuma lihin. Sharikaadkuna waa badan yihiin oo iyaguna intaasoo kale baa laga yaabaa. Marka wuxuu halkaa ii caddeeyey inay dhimashadu aada u badan tahay, meeshii ugu daawa badnayd oo ugu tuklanooji badnayd, haddana dhimashadii lama joojin. Finlandna soo sidaas maaha, mutaqadimiin baa tihiin, aad baa u hormarteen. Xataa waxaan arkay gaari yar oo keligiis, gaarigan yar oo keligiis iska socda oo la yidhi delivery, alaab cuntuu wadaa baan arkay. Waxaa la yidhi guriga unbaa lambar unbaa la siinaya, nag nag waa idin keenaa miya, pizza iyo alaab buu idin keenaa. Waa la hormaray, mutaqadimiin. Laakiin dhimashadii ma la joojiyey? Lama joojin, mana la joojin karo, oo waa taxaddi oo Ilaahay baa diiday. Oo Ilaahay baa wuxuu yidhi fi suurati Alwaaqica, waa korkaad ka wada haysaane, falowlaa idaa balagat alxulquum waantum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum gayra madiiniina tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Caqliga Ilaahay insaanka uu siiyey buu kula doodaa oo kula hadlaa. Yani min cajaa'ib alqur'aani bay ka mid tahay muqtadaa caqliga. Ilahay wuxuu leeyahay, waa aragtaanoo insaankan hortiinaa naftii laga saarayaa oo halkaasay imanaysaa sakaraatulmowtka markay jirka kale oo dhan ka soo baxdo oo xulquumka hunguriga ay qirgirta ay soo gaadho, indhihiinaad ku aragtaan junuud aydaan idinku arkaynin, ciidan baa ka shaqaysanaya, ma arki kartaan. Haddaad run sheegaysaan in aakhira aysan jirin oon dhimasho kadib laysan soo noolaynaynin oo abaalmarin wax la yidhaha aysan jirin, Oo janniya naar aysan jirin, haddaad run ku sheegtaan, hadda celiya naftan baxaysa. Falowlaa in kuntum gayra madiiniina ay majziyiina tarjicuunaha. Hadda nafta celiya, ila lama dafin oo buuraha lagama tuurine, hortiina lagu cilaajinayaa oo ruuxdii laga siibayaa, oo insaankiiyo wixiisii oo dhan kaamil u yahay, oo qalabkiisii, indhihiisii, dhagahiisii, wadnihiisii hoose, kelidii, kulli shay sidii waaye. Laakiin sir Ilaahay og yahay oo ruux la yidhaha baa laga siibay. Ruuxay maxaa tahayna waa la garan waayey. Beri bay weydiiyeen nabiga, oy dhaheen, ruuxda nooga sheekee. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay laba jumlo keliya: wayas'aluunaka can iruux, qul waxaa tiraa alruuxu min amri rabbi. Ruuxdu waa min amri rabbi, shaqa kuma lehidin idinku. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Cilmiga in yarun baa laydinka siiyey, maba gaari kartaan, ma garanba maysaanba. Ruux waxay tahay lama yaqaan, soo maaha? Marka dhimashada waa la isku ogol yahay, waa la wada ogol yahay oo cidna ma diidaysee. Haddii la dhinto kadib xaggee la tegaya? Ayna tadhabuun? Ilaahay marka wuxuu Qur'aanka noogu sheegay in aakhira ay jirto, in daartan daar aan ahayn ay jirto oo tan ka fiican. Meesha Alla idinku yeerayo waa meel wanaagsan, waa jannadii weeye. Waa daar haddii aad tagto laba shay oo labaduba insaanku jecel yahay Ilahay kuu dhammaystirayo. Labada shay waa maxay? Alrafaahiya, nolosha wanaagsan ee barwaaqada ah ee naciimka ah, insaanku waa jecel yahay. Wuxuu kaloo insaanku jecel yahay jah iyo suldaan iyo madaxnimyo, labadiiba Ilahay uu ku siinaya. Oo jannada dadka gelayo idil waa wada boqorro. Ma la socotaan mise ma ogidin? Horta ma maqasheen? Haddaad jannada gasho inaad meelaha iska joogjoogaysid ma malaynaysaa? Boqor baa lagaa dhigaya, boqor, malik, melik baa lagaa dhigaya, boqor. Gabar haddaad tahayna melikad baa lagaa dhigaya, melika, boqorad baa tahay. Taajka soo boqoradda soo taaj looma saaro. Taajka madaxa lagu saaray gabar yahay jannada markaad joogto, daymanka ugu yaree ku tolan ayaa bayna almashriqi waalmaqribi iftiinkiisa isqabanaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii taajka aad iska dhigtana, gambada ka hooseysa ee gambada caadiga ahee gabdhuhu ay madaxa ay ku xidhaan, haddii la keeno adduunka la keeno oo waxa doolar iyo dahab iyo lacag yaalla adduunka la isu keena ma goyn karaan. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walanasiifuhaa calaa ra'siha khayru min addunya wamaa fiiha. Nasiifuhaa yacni gambadeeda waayo, masarka madaxa u saaran waayo, fasalayti calaa lugati ahli Maqdisho waayo, fasalaytiga madaxa u saaran. Ya adduunka waxa maal yaalla haddii la isu geeyo ma goyn karaan. Waxa dollar yaalla, waxa dahab yaalla, lianna maadada laga sameeyey adduunka lamaba keeninba. Amaa jidhkaaga soo maaha, ruuxdu waa isla ruuxdaadii. Haddii Cabdi lagu yidhaah, haddii Yuusuf lagu yidhaah, haddii Axmed lagu yidhaah, haddii Maxamed lagu yidhaah, haddii Sharmaarka lagu yidhaah, ay waxaad magaca doonta yeelo gawle, adigu isla adigii wey. Laakiin Ilaahay wax samaynaya, wax kasta samaynayay baa jir cusub kuu samaynaya. Jannada haddaad tagto jir cusub baa laguu samaynaya. Jirkaa cusub ee laguu sameeyey waa mid aad u qurux badan. Wiil iyo gabadh ba haddaad tahay kuwa ugu qurux badan baa lagaa dhigaya. Gabdhaha boqol booska quruxda adduunka yaa sameeyey? Soo Ilaah ma sameeyo? Lambarkii ugu dambeeya Ilahay ku siinaya. Gabdhaha muslimaadka ee hadda maasha Allah diinta ku dadaalaya, xaggaa markay tagaan gabdhaha kale ee xuurulciinta la yidhaha iyaga kasii quruxsanaanaya, iyaga kasii quruxsanaanaya. Wiilashana maxaad u malaynaysaa inay meelaha iska joogjoogayaan? Wiilashana kuwa ugu qurux badan baa laga dhigaya. Dhallinyaradan meesha joogto timaha meelahan holhoolaya xaggaa ma u baahnidin. Timo meelahan ka holhool iyo waxaan shaydaanku ku qurxiyey xaggaa ma yaalaan. Timaha kuwa ugu qurux badan baa lagu siinaya. Xataa meeshaas yani garka iyo waxaanay og tahay waa waxyaalaha waqaarka iyo keenaysaayo. Xataa xadiidku waxaa ku sugnaaday inuu amrad leeyahay oo garka iyo waxaasi waa lagaa daynaya.
Wiil suuban oo quruxsan baa lagaa dhigaya oo weligaaba abadal aabidiin 33 jir ma dhaafaysid. Gabar haddaad tahayna 30 jir ma dhaafaysid. Abadal aabidiinna waa nooshahay. Hebel baa dhintay ma maqlaysid, adigana ma noqonaysid. Ka warran. Laa yaduuquuna fiiha almowt ila almowtata aluulaa wawaqaahum cadaaba aljaxiim. Nolosha iyo rafaahiyada soo maaha. Guryaha halkaa dhagxaan iyo dhoobe iyo shamiinte iyo wasakh lagama sameeyo. Labinatun min dahab walabinatun min fida wamilaatuha almisku aladfar wa turbatuha min azacfaraan. Imisaa Ilaahay Qur'aanka noogu soo celceliyey oo jannadana jeclaysiiyey. Yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun. Cabsi iyo murug midna ma jirto. Aladiina aamanuu, kuwa waa kuwaas, waa kuwii iimaanka lahaa ee camalka saalixa soo sameeyey, wa kaanuu muslimiina munqaadiina ila Allahi. Adduunka intay joogeen aan Ilaahay ku kibrin weeye. Maanta maxaa la odhanayaa? Udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun. Wax kastoo quruxsanoo laydinku farxiyo, iska dhex dabaasha. Udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun. Yutaafu calayhim, axwaashooda marba meel baa Ilaahay ka soo qabtaa, marba meel baa laga sheekeeyaa. Xaaladooda maxaa ka mid a? Yutaafu calayhim bisixaafin min dahabin waakwaab wa fiiha ma tashtahiihi alanfus wataladu alacyun waantum fiiha khaaliduun. Yutaafu calayhim, waxaa lala dul wareeganayaa oo fadhiyada qurquruxda badan ay fadhiyaan la hor keenayaa oo lagu saa loogu soo wareejinayaa sixaaf, suxuun, xerooyin dahab laga sameeyey. Adduunka iyagoo kale lamaba keenin oo xero maran ma aha, alaab Ilaahay abuuray oona qurux badan oo dee cunto macaan. Wa akwaab wa fiiha, jannadii waxaa ah maa tashtahiihi alanfusu wataladu alacyunu. Tashtahiihi alanfusu, wa fii qiraa'atin tashtahi alanfusu wataladu alacyunu. Adduunka lagama helin, qof helayna ma leh. Laka ma ishtahat nafsuk, waa jannada un, halkaan ma leh. Wax alla waxaad doonto baad helaysaa. Wa antum fiiha khaaliduun, weligiinna waa ku waaraysaan. Meesha jannadana wax bilaa guur ma jiro, yaa wiilal wayaa gabdho. Meeshaan oo guur baa ma jirto, wax guur la'aan ma jiro, caasib iyo gorob ma jiro. Waa markii horena waa la isguursaday, kadibna waa la isfuro, waa la kala tegayna ma jiro. Waxaa soo idil daaru umu dafri bay ku dhammaatay, daaru dunya atacbaan ay ku dhamaatay. Marka waxa weeye alrafaahiya halkaasay taallaa, rafaahiya halkaasay taallaa. Beri baan ka sheekeeyo, waxaan idhi beri anoo yar baan joogi jiray meel Buulo Barde la yidhaayo, wax oo baabuurna, baabuurkan weyn oo dee baabuurkan waaweyn ee afarta shaag leh ma arki jirin. Waxaan arki jiray gaari dameer, gaari dameerka biyaha noo shubay ayaan arki jiray. Waa zaman hore. Marka maalin bay hooyadii, Allah u naxariistay, waxay aragtay anigoo ducaysanayo oo le: "Ilaahayow gaari dameer isii, Ilaahayow gaari dameer isii," baan leeyahay. Markaasay iwaaniso, waxay ugu tiri: "War heedha, haddaad Ilaahay wax weydiisanayso, gaariga fiican ee magaalada yaalla ee dameerku uuna wadinaya isagoo iswada ee afarta taayir leh." Way ii sharaxday, laakiin ma aqaano, ma arkin, maan caqliyaysanin. Tuula iska yar ba ahayd. Hadda magaalo weyna noqotaa la yidhi Buulo Bardeen. Marka waan ka diiday hooyaday, waan ka diiday. Waxaan ma ani gaari dameer umaan rabaa, ilan muntaha caqli waa halkaasi mugta, gaari dameer baan rabaa. Markii magaalada aan nimid oo dee cabaar aan weyneed, Xamar aan kusoo nimid, kusoo noqonnay. Marka hore Xamar baaban ka tagnay. Markii dambe oo aan nimid oo aan arkay baabuurtii fiicfiicnayd iyo alaabtii, Fiyaad baa Xamar yaalla, Fiyaad iyo dadkii garanaya jandifinta kuwatare iyo alaab baa tilay tarantaduwe iyo wax la odhan jiray. Adiga baabuurtii markii aan arkay Baan xusuustay ducadeen berigii ducaystay. Markaa gaari ma haysto. Marka meel khalwaan galay, waxaan idhi, Ilaahayow, saad la socoto berigaan yaraa gaari dameer baan ku weydiistay, laakiin arrintii Ilaahayow waan ka tanaasulay, ducadii waa ka tanaasulay, gaari dameer ma rabo, baabuur fiican isii. Walxamdu lilah, Ilahay baabuur fiican buu isii. Halkii un bay ka socotay oo baabuurba baabuur ka sii fiican. Hadda maxaad u malaysa hadda halka Martin baan ka ahay, waa lagu wadaa halka Qadar. Hadda markaan joogo gaariga anigaa wata. Ha, gaari waa sheekha ay arkay, gaari fiican baan haystaa. Soomaaliya intaan joognay baan gaari haystay, jadda Trenta una baan wada jiray. Almuhim, waxaan ka wadaa arrintu waaba saasba. Hadda waxa kula weyn, baabuurta kula quruxsan, alaabada aad waxaad is leedahay kan markaad jannada tagto inay qashin ahaayeen. Hadda maanta gaari dameer maxbaad ku fali lahayd? Waxa hadda aad arkayso gaariyo waxba qurux badan iyo kana la leeyahay iyo alaabtan iyo Tesla iyo alaabtan kale iyo maxay ahayd iyo Ferrari iyo Rolls Royce iyo alaabtan la yidhaha waa qaaliga ah, qashin bay kula, wallahi qashin bay kula noqonayaan, qashin bay kula noqonayaan. Xaggaa markaad aragto horumarka yaalla fi ljanna iyo kursiga kula duulaya iyo adoo sariirtaada iska leedayo hebel oo malaayiin alkilomitraat kuu jira ilbiriqsi aad ugu tegayso. Xataa bacdu ahli lcilmi waxay dhaheen mutaqaabiliina jannada Ilahi wuxuu ka sheekeeyaa calaa sururin mutaqaabiliin. Mutaqaabiliintaas maadaama Ilaahay yidhi way iska soo horjeedaan, had iyo goor weligood way iska soo horjeedaan, xataa markay kala tegayaan iyagoo is arkayay kala libdhayaan, dhabarka isuma muujinayaan. Hada huwa alrafaahiya fi lxayaa. Guri keliya nabigu wuxuu ka sheekeeyey: ina lilmu'mini fi ljannati lakhayma min lu'lu'atin waaxidatin mujawafa طuluha fi الsamaai 60 miila lilmu'mini fiiha ahluun laa yaraa bacduhum bacda. Waa hal lu'lu'a. Lu'lu'a maxaan odhan karnaa, sheekh, bisoomaali? Jawhar. Dayman af Ingiriis weeye, jawharna waa isla carabigii. Beri baan saa u weydiiyo, mid baa wuxuu yidhi: "Sheekhu, anigu geeliya arig baan dhaqanaaye, kuwan alaabtan ma naqaano. Adigu ama diamond dheh ama jawhar dheh." Hal lu'lu'a ayaa Ilaahay ka sameeyey 60 miilan, 60 mayl. Weliba alimaam Ibn Alqayim Aljawziya aan u malaynaya inaan ku arkay fi kitaabi Xaadi Alarwaaxi ila Bilaadi Alafraaxi, khaymadaasi waa litafasux, waa maalmaha uu doonaya inuu meelahaa soo marmaro saaxibu ljanna, wailaa gurihii asalka ah ma aha. Hada huwa fi ljanna. Boqortooyadana waa saasoo boqor baa tahay, melik mumallag baa tahay, meesha Ilaahay noogu yeeray meesha wey. Laakiin maanta ilma uur ku jira kulligeen waxaan soo marnay oo Ilaahay nagu soo barbaariyey oo nagu soo dhaqaaleeyey oo cunto iyo cabid nagu siiyey caloosha hooyadeen, soo maaha? Ma mid baa dhagax ka soo baxa mise qori? Isku kulle caloosha hooyada maanaan ka soo bixin. Caloosha hooyada markaad ku jirtay eed cunto iyo cabid iyo xarig xuduntaada ku xidhan aad ku haysatay, qof baa kaa meel fiican ismaad lahayn. Haddii meesha adoo ku jira lagu odhan lahaa waxaa kaa dambaysa magaalo weyn oo guryo ah, meel adduunya la yidhaah oo dhul iyo cir iyo geede iyo, ma rumaysan lahayn. Ma taqaanid, garan maysid. Halkaad ku dheganayd qasab baa lagugu soo saaray. Xamalathu ummuhu kurhan wa wadacathu kurhan baa lagugu soo saaray. Halkan markaad timid eed dhulkii timid eed cirkii aragtay ee geedihii qurux badnaa aad aragtay ee guryihii waaweynaa aad aragtay, ma halkaa fiican mise caloosha hooyadaa kee fiican? Sheegdee. Caloosha hooyadaa ku noqo hadda ma yeeli lahayd? Xaggeed ku noqon? Waaba ka weyntaa hooyada, adaaba ka dheeraade. Ma meelaad ku noqotaad haysaa? Bidabdi waa sidaas, xaqiiqadu saa weeye. Hadda mawdka iyo waxaa iyo waxaan ka naqaanaa inta yare qabriga ah, laakiin ma aha. Ilahay nolol fiican buu noogu yeedhay, dacaana ila aljanna: wasaaricuu ilaa magfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walard wallahu yadcuu ila daari asalaam wayahdi man yashaau ila siraatin mustaqiim wallahu yadcuu ila aljannati walmagfirati biidnih.
Yadcuuka ila aljanna. Turiiduuna carada dunya, idinku adduunyada caradkeedaad rabtaan, wallahu yuriidu alaakhira, ilahay aakhiru idinla rabaa. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru waabqaa. Adduunyada kii jeclaada Ilahay ma ammaanin. Man kaana yuriidu xarha alaakhirati nazid lahu fii xarhi, midhaha aakhira kan doonaya waa usii kordhinaynaa baa Ilahay yidhi, waa u barakaynaynaa. Waman kaana yuriidu xarha adunyaa, kii isagu adduunyada midhaheeda uun doonaya iyo abuurkeeda doonayana, nuutihi, intaa yar baa laga siinaya. Wamaa lahu fi laakhirati min nasiib, aakhira waxba kuma le. Caloosha hooyadii mid ku jiro weligiis un halkaa ku jiray buu ka soo qaatay, waxba kuma leh dhulkan, halkaana waxba kuma yeelanaysid. Sidaas darteed Qur'aanku saddexdaa buu qodob buu aad uga hadlaa. Allah buu ka hadlaa oo waa hadalkiisu, Ilahay baa iskaa jeclaysiiya oo nicamkiisu kaaga sheekeeya oo saasuu qalbigaaga ku daaweeya, oo markaa qalbigaagu wuxuu ku degayaa oo aad ku daawoobaysaa oo afkaartan shaydaaniyada ay kaaga baxaysaa markaad Qur-aanka xiriir la yeelato, Ilahay hadalkiisa aad maqasho, Rabbiga oo isaga kaa sheekaynaya aad maqasho, nicamkiisii aad ka maqasho, tadabbur iyo macaanihii hadalka uu kula hadlaya aad fahanto, murtax baad noqonaysaa, sacaadat addunya baad gelaysaa qabla alaakhira. Marka labaadna dee mutiic baad noqonaysaa, addoon Ilaahay baad noqonaysaa. Xor ma tihid, ilaa xor waa tahay, laakiin Ilaahay addoon baad u tahay. Dariiqadii Ilaahay kuu jeexan baad ku soconaysaa. Xor waa tahayoo xornimatii ugu wanaagsanayd waa markaad addoon Ilaahay noqoto wey. Addoon Ilaahay markaad noqotaad xornimada dhabta aad dhadhaminaysaa. Wahaakada aakhiraad xusuusanaysaa, jannadii baad xusuusanaysaa, naciimkii iyo barwaaqadii kaa dambe baad xusuusanaysaa, naartii baad ka cabsanaysaa. Oo halkaa aakhira Ilaahay wuxuu yidhi laba un baa taal: wa fi alaakhirati cadaabun shadiid wamaqfiratun min Allahi waridwaan. Waa labadaa midun. Cadaab shadiida, cadaab xanuun badan oo shadiida muxuu noqon karaa? Ilaahay wasfigiisu wasfi bini aadam oo kale ma aha. Ilahay wuxuu sifeeyo waa muntaha. Ilaahay cadaab uu ku tilmaamay aliim inuu yahu xanuun badan yahay, looma adkaysan karo, Allah naga koriyo. Meesha uu naciim wanaagsan uu ku tilmaamayna waa meeshii ugu sarraysay wey. Waa boqor baad noqonaysaa. Fi ljanna adnaa ahli ljannati mansilatan, jannada ninka ugu darajo hooseeya waa ninka adduunyada 10 laabkeed iska leh. Ma fahamteen hadalkeyga? Adduunyada 10 laabkeed oo hadda adduunyadan aan joogno ballarkeeda intay la eg tahay ee adiga wax weyn kula ah, 10 laabkeed ayuu mulkigiisii boqortooyadiisu yahay. Hadda wax adagay adiga kula noqon, adiga waa wax kula yaab ah, laakiin waxaan mithaal ahaan u soo qaataa jayga ama qaruuraxa, dhagaxa yar yar, dhagaxa waaweyn ma aha, dhagaxa yar yar maxaa la yidhaha? Soo jayga soo lama yidhaha? Xaalada yar, dhagaxa yar yar, 10 xabo oo meesha iska yaal, haddaad soo qaadood hebel siiso, waxbay kugu kaliftay adiga? Ilaahay waa kala sii liidataa adduunyada 10 laabkeeda inuu mid jannada jooga uu siiyo. Fa mulku llahi waasicun, ina hada la risquna maa lahu min nafaad. Warkayga aan soo gabagabeeyo, ikhwaanii akhawaatii, saddex shay, saddex khaslo ayaan in sha Allahu Qur'aanka macaankiisa iyo daawadiisa iyo cilaajkiisa ku helaynaa kuna noqonaynaa min ahli lqur'aan. Kow waa camalu lisaan, waa carabkaaga shaqo uu qabanayo. Labo waa camalu ljanaan, waa qalbigaaga shaqada uu qabanayo. Saddex waa camalu labdaan, arkaantaada, xubnahaaga, ay araggaaga iyo maqalkaaga iyo addimahaaga iyo lugahaaga iyo gacantaada iyo calooshaada iyo farjigaaga shaqo ay qabanayaan. Saddexdaa markaad kulansato ayaad in sha Allahu min ahli lqur'aani noqon, Qur'aanka barakadiisana aad heli, aakhire intaan la gaarinna adduunyada aad barakadiisa aad ku helaysaa. Kow waa camalu lisaano, waa carabka inaad Qur-aanka ku aqrido. Qur'aanka Ilahay wuxuu u soo dejiyey liyutlaa waliyutadabbar waliyucmal bihi. Kow yatluuna uu Ilahay ka bilaabay, kamaa arsalnaa ilaykum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatihi buu Ilahay ka bilaabay, yatluu calaykum aayaatihi.
Waa tilaawa, waa Qur'aanka inaad carabkaaga ku qurxiso weeye, waa inaad tajwiid ku aqrida weeye, siduu Ilaahay u soo dejiye aad u aqrida weeye. Alxamdu lilah, muntashir bay noqotay maanta. In badan baad leedihiin oo Qur'aanka aad ka barataan, idinkuna aad bartaan, oo inta meeshan fadhida dadkaasoo xufaad iyo ma garanaysaa qura ah ayaad u badan tihiin. Marka arrintaasi waa sahal maanta. Tan labaad waa tadabbur, waa shaqadii qalbiga. Waa inaad Qur-aanka ku tadabburtaa, waa inuu Qur-aanku ku saameeyaa, waa in lanaga helaa. Zamankan way yaraadeen dad markay Qur'aanka Ilaahay ay maqlaan bukaa iyo khushuuc la yimaada. Anigu waxaan marmarka qaarkiis aan fahmaa oon gartaa oo aan ogaadaa in zamankan aan joogno zaman aan fiicnayn inuu yahay. Waxaan ku gartaa markaan isku qiyaaso berigii aan yarayn ee xalaqaadkii masjidkii waalidka Sheekh Cali Suufi raxmatullah calayhi. Ninkan Sheekh Cabdirasaaq isagu iska yaraa baan u malaynaya, ma xusuusataa mise waa ilowday horta? Nimankii isaga ka waaweynaa baanu saaxiibbahayno xalaqaad ka wada mid ahayn. Yacni waxaan xusuustaa caadi bay ahayd salaad la galo oo aad bukaa iyo oohin maqasho oo darfaha laga wada ooyo. Caadi bay ahayd, dabiici bay ahayd, wax lala yaabo maysan ahayn.
Aan weliga ilaaweynaa jira xalqadda iyadoo la fadhiyo, marka waxaa la qaadan jiray maqar maqro.
Sax.
Yani marka weliba waa xusuustaa, waxay ahayd maqrada ugu dambeysa juska shanaad, aladiina yatarabasuun. Markii la gaaray anoo fadhiyaa korontadii tagtay, anna ma xifdisano Qur-aanka, adaa qaatay markii.
Ma sha Allah, jazaaka Allahu khayr.
Sanadka ma xusuusta.
Sanadka ma xusuusta. Ma sha Allah, alxamdu lilah. Haddaad mar khatima noo noqotay marka inaan Qur-aan akrinayni, allahuma laka alxamd, Allah noogu sii wado. Xalaqada uu ka sheekaynayo Sheekh Cabdiraxmaan, Allahu naxariisto, sheekh la odhan jiro xerta ka mid ahaa, ayaa aayaddan suuratu Muxamed soo martay. Nin baa akhriyey agtiisa xalaqada ka mid ahaa. Ilaah wuxuu ka sheekeeyey jannada iyo wax taarteedii ka sheekeynayay, webiyada jannadu Ilah ka sheekeeyey. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun, mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun. Muttaqiintii Ilaahay ka cabsaday jannadii loo ballan qaaday. Fiiha waxaa ah anhaaru min maa'in gayri aasin, biyo aan isdoorinayninoo weligood aan isbedelaynin oon wasakh noqonayn. Wa anhaarun, webiyo, webiyo biyo ah iyo webiyo min labanin lam yatagayar dacmuhu, aan isbedelin oon dee xoola calooshooda laga soo saarin. Waa webiyo caano ah iyo webiyo malab ah iyo webiyo khamri ah. Waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin waanhaaru min casalin musafaa walahum fiiha min kuli athamaraati wamagfiratu min rabbihim. Yani rido Ilaahay bay isaga jirayaanoo weligood Ilahay ka caroon maayo waay. Kaman huwa khaalidun fi nnaari, waxay la mid yihiin mid naarta lagu waariyey oo wax kale lama siininee biyo xamiim ah la waraabiyeyoo biyihii markii uu ku qasban yahay uu cabo mindhicirkii ay gadaal ay ka daataan, faqataca amcaa'ahum. Aayadda waa akrinaa, haddaba waa akrinaa, haddaba waa akriya, waa maqasheen. Wallahi Sheekh Cabdiraxmaan Follo baa la odhan jiray, maana iloobin ilaa hadda. Waxaan u malayn Ramadaan bay ahayd, waxaan u malaynayaa 3 maalin iyo saddexdooda habeen buu ooyayey min samaacihi lihadihi alaaya uu maqlay. Oo xataa waqtigii afurkii nama raacin, gurigaan laga afuri jiray nama raacin, waa iska ooyaya, yabkii bukaa. Sheekh kale safka dambaan ku tukan jirnay, waa yaryaray, Cabdulweli baa la oran jiray. Sheekha wuxuu akhriyey suuratu id samaa nshaqat, waama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrih fasawfa yadcuu hubuura wayaslaa saciira. Markuu halkaa marayo sidii lux qori khashab ayuu saa u dhacay, madaxuu dhulka ka bilaabay, dhiiggiisii baan ugu wada fadhiinay. Halkii buu isagoo dhan maalmo la booqanayay. Arrimaha aad maqlaysaan ee kutubtii salaftii ay qorayeen baanu soo gaadhnay. Dadka waa la waayay maanta. Tajid almasjid malii, masaajideennii hadda riwaash iyo sheekaan u bedelayba. Meelaha aan kaga sheekaysanay adduunyadaba masaajidii bay noqotay. Inaanu dariiqaa dib ugu noqonno oo Qur'aanka Ilaahay aanu ku ta'afurno oo ilaah hadda dad fiican way jiraan, Ilaahayna hanoo badiyo innaguna kulligeen. Marka camalka labaad ee lanaga doonayo waa tadabbur iyo khushuuc iyo in aad weynayso iyo hadalkani hadalkii Ilahay inuu yahay. Horta fahm ama ha fahminba, laakiin inaad ogaato kan hadlaya inuu Allah yahay. Maha Cabdirashiid baa Qur'aan akhrinaya, hebel baa Qur'aan akhrinaya. Huwa yaqra', laakiin huwa kalaam Allah. Allah baa hadlaya subxaanahu wa tacaala. In arrinta ay kula weynaato baa loo baahan yahay oo tadabburka aad yeelato. Arrinta saddexaadna waa alarkaano, waa jawaarixdaada in ay u hoggaansanto dariiqa Ilahay ay u hoggaansanto. Saddexdaa markii lanaga helo ayaa Ilaahay naga dhigaya min ahli lqur'aan. Waxaan marka in sha Allahu tacaala majliskan mubaaraga ah aan kusoo gabagabaynaynaa hadalkeenna ku saabsan arrinta Qur'aanka. Horta Qur'aanka aan xiriir la yeelanno, Qur'aanka wardi aanu ka dhiganno, Qur'aanka intii xifdisay ee korka ka qabatay majliskan ma ku badan yihiin? Imisaa Qur'aanka xifdisay? Bal gacanta kor u taag, bal wiilal iyo gabdhaba, si aan u aragno. Laba, saddex ka badan miya? Haye, awe? Waaxid, itnain, talaata. Ma intan unba mise waa la isqarinayaa, lama rabo in la sheego? Haye, calaa kulli xaal, Qur'aanka intii xifdisay, Qur'aanka xifdigiisu waa sahl, laakiin wardi iyo gacan ku hayntiisa iyo akhrintiisa ayaa loo baahan yahay inaad wardi ka yeelato. Toddobaadkii mar Qur'aanka dhammee, haddii Ilaahay ku waafajiyo. Haddii ay kugu adkaato, 10kii beri mar, 10kii beri mar dhammee. Warkaasi waa dadka weliba Qur'aanka xifdiyey. Caamatu nnaasi waxaa lagaa doonayaa haddaad ugu yaraato maalintii juz inaad aqrido. Kalaamullahi xiriir la yeelo. Laa taxya alquluubu ila bihi. Quluubtu Qur'aanka Ilahay bay ku noolaataa, wax kale ku noolaan mayso. Xifaaduu ku yahay, ilaaluu ku yahay, il iyo waxa la sheegay iyo sixir iyo beliyo baasoo idil baa Ilahay kaaga ilaalinaya. Wanaag iyo barwaaqa Ilahay kugu siinaya, caafimaad badani iyo mid qalbigaad ka helaysaa. Qur'aanka haddaad xiriir la yeelato, ahlulqur'aani aada noqoto, umuurtaadoo dhan Ilahay waa kuu taysiirinaya, wax dhibaataa is arki maysaan. Qur'aanka haddaad xiriir la yeelato, habeenkaagu habeen wanaagsan buu noqonayaa. Dadku markii ay waxyaalo kale ay ku macaansadaan, adigu macaan kale Ilaahay kuu furaya, janno mucajala Ilaahay ku siinaya. Marka Qur'aanka aynu xiriir la yeelanno, ahlulqur'aan aynu noqonno. Wasiyadayda iyo dardaarankayga linafsii waliikhwaanii wa akhawaatii halkaasaan insha Allahu tacaala warkeennaan kusoo gabagabaynaynaa.